Maqashay iska celin haraati intaanay dhalin markay higa nirgu jilaalkiibay hadhaa. Habeenoy habadka gee.
Cali Cilmi, Faadimo Haldhaa, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaam.
Ma marka hore Faadumo Haldhaa iyo Faadumo Elbaayi?
Hahe, laba naanaysood.
Keebaad jecesha inaan kuugu yeero?
Wallahi labadaba jeclahay, because labadaba waa la iga yaqaanaa martay. Marka labadaba waan jeclahay, waxaana sii jeclahay weliba Elbaayi.
Sababtuna?
Sababta oo ah waxa weeye waa magacii aan fanka ku bilaabay.
Gartay, waa kii ku horreeyey labada naanaysood.
Hahe.
Faadumo, in muddo abaad joogtay magaalada London iminka?
Hahe, 3 sano waa ku dhowdahay hadda.
Saddexdaa sano heesihii iyo fankii miyaad ka hadhay?
Maya, laakiin hawl maaragtay oo wadanka waad ogtahay, Cabdisalaanow, horta Yurub aad bay u adagtay nolosheedu. Marka waxa weeye waan adagtay nolosheedu. Marka waxa weeye waan degayey, intii aan degayey iyo maaragtay waqti badan bay iga qaadatay. Talabaad waxa weeye fankii oo aan maaragtay fanaaniintii oo aan xidhiir iyo maaragtay meelo la iskugu yimaadiyo aan waxba lahayn. Taas awgeed marka meel laba wallaahi waxba kamaanan maaragtay aad baan uga gaabiyey horta intaas.
Gartay, laakiin iminka waxaad soo saartay album ama cajalad cusub, soo maa?
Ha, ayaan soo wadaa hadda, waa soo bixi doontaa mardhe.
Ma heesihii hore unbaa markaa mise heese cusub baa ku jira?
Waxa weeye heesahaygii horena waa ku jiraan, kuwo cusubna waa ku jiraan oo ay u badan yihiin cusayb weliba.
Oo intii aad halkan joogtay baa heesaha aad samayseen miya?
Maya, waxa weeye riwaayaddii iigu dambeysay ee aan Waa Beri la dhigo oo ahayd maxaan ku dhahaa 88-kii ayaa iigu dambeysay Waa Beri markaan ka tegay Soomaaliya aan Jabuuti ku noqday. Riwaayaddaas oo aan heesaheedii anigu aan dib u qaadin ayaa ku jira hadda.
Gartay, ruwaayadee bay ahayd markaa taas?
Riwaayaddaas waxaa sameeyey Ismaaciil Yare, Ismaaciil Cabdi Guuleed, nin saxophonist ah oo Waa Beri ah aya weeyaan. Hadda waaba jiran yahay, laakiin Hargeysuu ku nool yahay hadda. Riwaayadda marka waxaan la qaaday fanaaniin badan oo aan waxaan ku dhignay koow markaan dhigaynay Dooxa iyo Dubay. Marka riwaayaddaas heesaheedii weeye heesaha ajalda ku jira.
Yay u badan yihiin mise Gebi ahaanba waa wada?
Ayay u badan yihiin. Maya, way u badan yihiin, ilaa laba saddex heesood baa kaga jira.
Heese cusubna maxaa ku jira?
Heeso cusub waxaa ku jira hees la yidhaahdo Calaf oo uu sameeyey ku yar oo fanaaniinta yarar hadda abwaaniin cusub oo yaryar baa soo baxday. Marka fanaanka waxaa la yidhahdaa Cumar Ismaaciil Gabas, hees uu leeyahay ku jirta oo Calaf la yidhaahdo.
Waa hagaag, heesaha waynu usoo noqon doonaa bal, laakiin haddii aan wax kaa weydiiyo dhinaca nolosha Yurub, ka warran bal berigii waddankii la joogay iyo imika intan aad London joogtay.
Haye. Wallaahi horta waxaynu moodi jirnay markaan aragno maad aragtay dadkan Yurubiyanka ah ama ay Africa inoogu yimaadaan, dad waxaan u malayn jirnay, ma ogtahay, nolol fiican ku jira oo raaxaa lacag badanna haysta. Laakiin hadda runtii baan arkay, wallaahi waxaad arkaysaa maad aragtay si ay guryaho Kenya ayaan ku dhex biirnay. Marka wallahi waa mushkilad aad u adag, way adag tahay kolley.
Waa tahay, maxaa kugu la yaab badnaa ee aad ku aragtay dhulkan ee dhulkeennii aan laga aqoon ama aan jirin?
Horta waxaa igu la yaab badan ee aan dhulkan ku arkay waxa weeye qabow fara badan. Anigoo aan jeclayn, ma aan jeclayn qabowga, because anigu waxaan ku dhashay dhul aada u kulul, Jabuuti baan ku dhashay.
Jabuuti oo weliba dee
Marka hahe, marka maan baran qabowgan xoog, mana jeclayn. Mar walba markaan hadda Etoobiya markaan tago maan xamili jirin, laakiin hadda waxaan arkay inaan baraf badan dhex joogo.
Tii Etoobiya taasay noqotay.
Tii baa maad aragtay wasaleela ahaydba hadda markaa barafkaas horta ka yaaba.
Faaduma, waxaad sheegtay in fanaaniintii aanay isku duubnayn ama aanay sidii hore u kulmin ama iskaashigooda aan u fiicnayn. Maxaa taa ugu wacan?
Wallaahi horta anigu dhan markaan ka eego, horta awal waxaan odhan jiray aad fara badan baan saari jiray markaan imid, waxaan odhan jiray iyagaan isjeclayn. Laakiin hadda waa nin walba duruuftiisi baa cuslaysa, waad ogtahay noloshan. Marka waxa weeye qofku markuu waagu u baryo iminku gobolku u dhacayaa, carruur iskuul gee ka keen, adigii baa maaragtay busy ah, marka laysma arki karo. Aad bay maaragtay ugu adag tahay iyaga laftirkooga inay is arkaan. Hadda waan u qiraya wallahi.
Laakiin iyadoo sidaasa ayaa haddana fanaaniintu waxay sameeyaan oo Yurub ka dhacda ama waqooyiga America in fanaanka ama fanaanadu show ama bandhig uu si gaara u sameeyo. Taana maad samayn adigu, maxay ku dhacda?
Anigu maan sameynin horta kolley. Waxa weeye dee anigu fanaanad waxaan ahaa horta markii hore aada u yar, Jabuuti fankayga kasoo bilaabay. Aniga oo maaragtay iyaga u imi Waa Beri markaa 84-kii, iguna dambeysay iyaga 88-kii, dabadeed aanan is arkin. Wallaahi fanaaniintii meeshan iiga soo horreysana horta kamaanan helin maaragtay soo dhaweyn wacan horta wanaagsan.
Waa tahay.
Iyaga ayaa maaragtay waddanka iga soo horreeyey show iyo waxaasna maaha, iyaga ahayd kuwii ila qabaaqaamin lahaa.
Inay ku hagaan oo ay wax ku tusaan, haa.
Ahe. Marka waxa weeye wallaahi iyagana ma aqaan wallaahi say ka tahay, laakiin maan helin horta gacan qabsiga wanaagsan, maan helin gacan qabad wanaagsan.
Gartay.
Haye.
Fanaaniintu ma la odhan karaa sideedaba dhaqanka ama fanaanku waxa uu fanaanku yahay ama uu ku wanaagsan yahay markuu dhulkiisa joogo?
Waaba taasaa hadda runtii weeye, moogtahay. Mar haddii aad Yurub joogto horta kuma wanaagsanid, fankaaguna ma soconayo. In maaragtay dee aad cajalada iyo wuxuun iska qaqabato Soomaalida joogta aad maaragtay u yar magaalayso mooyine, laakiin wax fana ah oo kaa soconaya horta ma jirto markaad Yurub dhex joogto runtii. Waddankaagiiba ku wanaagsan yahay wax walba.
Ha, laakiin markay timaado tan cajaladaha la soo saarayo oo kale, fanaaniin badan oo aan la sheekaystay oo hore waxay sheegaan in ay sidan cajaladan aad u soo saarayso oo kale ay uga wanaagsan tahay ama uga faa'iido badan tahay markii waddankii la joogay.
Ha. Ahey, waa run, waa run. Marka waddanka la joogo waxaaga adigaa lahaa, laakiin hadda waxaa dhacda inaad heesahaagii xataa aad lahayn laguna qaadayo fanaaniin badan.
Gartay. Ha, laakiin dee faa'iidada laga helo markaad eegto.
Faa'iidada laga helana wallaahi wax macnala maaha. Waxaad moodaa hadda inaad maaragtay adigiiba aad rabtid in adigoo fanaan ahaa oo lagu yaqaanay, haddana barasho cusub aad hadda ka rabtaaba. Waxbay ku oranayaan baadaaba hadda barasho cusub u baahan inaad cajalad qabato.
Waa tahay.
Marka waxa weeye kolley waddankeennii ba wax walba ku wanaagsanaayeen.
Barashada ma waxaad u jeedaa dhallinyarada halkan ku kacaantay oo kale ayaan garanaynin fanaaniintii dee waddankii laga yaqaanay oo kale?
Ahey, waa lagu ha kuma garanayaan, ha, kuma garanayaan. Dhalinyaro badan oo afkiiba aada u ilowdayba, marka inay dib imka kuu bartaan ay kula qabsadaan weeye, moogtahay.
Gartay. Imise heesooda cusub heestan aad markii dhaweyd sheegaysay marka laga tago ayaad soo saartay intii aad halkan joogtay oo cajaladan ku jira?
Ha. Cajaladan waxaa ku jira heese cusub, waxaa ku jira hees la yidhaha Adduun, waxaa ku jira hees la yidhaha Xabiibi Guddoon. Heesahaas riwaayadaan ku dhigay, laakiin dib uma aanan maaragtay qaadin. Heesta uu aad maalintii dhaweyd aad Xasan ka wareysanaysay oo kale, Qalanjo, anigaa original ahaa lana qaaday, ma aan qaban anu dib uma aan qaadin. 88-kii baa igu dambeeyay. Laakiin heesta la yidhaahdo Ilwaad oo ahayd mar horena aan kuu sheegay, heestaasaa ku jirta. Iyaduna waa hees anoo aan leeyahay oo cajalada ku jirta. Hees kale waxaa ku jirta la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Sahan, oo iyadna cusub oo isna riwaayadda aan kuu sheegay ku jirtay. Marka heesahan ku jira cajalada aad bay u wada cusub yihiin, waa heese cusub, lama maqal.
Sideedaba laakiin xitaa berigii dhulkii la joogay fanaaniinta reer Soomaaliya iyo kuwa reer Jabuuti, waxaa la odhan karaa kuwa reer Soomaaliya waa laga yaqaanaa Jabuuti, laakiin adigoo kale Soomaaliya tagtay, riwaayadaad ka dhigtay, heesaad ka qaaday, sidaasaa lagaga bartay Soomaaliya, laakiin kuwa Jabuuti aad loogama yaqaano dhinaca Soomaaliya.
Hahe, waxa weeye kolley waxaan u malaynaya waxa ugu wacan dee waad naga dad badan tihiin. Soomaaliya way badan yihiin, moogtay Soomaalidu.
Gartay.
Jabuutina waa dad aada u yar. Talabaad waxa weeye Jabuuti TV iyo maaragtay waxaasaa jira. Marka ay noo yimaadaan fanaaniinta Soomaaliya ee TV-ga ay ka soo baxaan, kolkaaba waa la baranaya, xataa wejigiisii baa la baranaya, codkiisiina waa la baranaya.
Gartay.
Laakiin annaga kolley horta fanaaniinteeda reer Jabuuti ee waaweyn, fanaaniin waaweyn baa jirta aan laga aqoon Soomaaliya. Marka waxa ugu wacan baan u malaynayaa waa dadbadnida.
Waa tahay. Faadumo, laakiin dad fara badan oo reer Jabuutiya halkan jooga oo ku dhaqan waddankan Ingiriiska oo kale, waxaana sheegtay in qofkii fanaanka ahaa ee adigoo kale ahaa uu barasho cusub dhallinyaradii uga baahan yahay.
Haye. Haye.
Kuwii reer Jabuuti dabcan horey ku yaqaaneen, soo ma?
Haa, iyagu barasho igama baahnaa, waayo haddaan ka wada nimay wadankii, waana ogyihiin, ma ogtahay. Marka kuwaas uma baahna. Kolley Soomaalida carruurta yarar ee wadankan ku dhalatay ama ku kacday, kuwaasunbaa u baahan barasho hadda.
Bal hadda isbarbardhig waxaad ku samaysaa fanku berigii waddankii la joogay siduu ahaa wax soo saarkiisa iyo dee fanaanka waxaa laga yaabaa sanadkii intaasoo heesooda cusub ayuu qaadayay.
Haye. Haa.
Maanta tii ma jirto.
Ma jirto.
Maxaa ugu wacan baad sodhan leh?
Horta waxa weeye anigu markaan ka hadlo ma fanaaniintii Soomaaliya mise kuwii Jabuuti, waxa weeye horta kuwa Soomaaliya wax soo saar badanna way lahaayeen, qiimo aad u badanna way lahaayeen jireen, ma ogtahay.
Wax ma laga saari karaa bay kula tahay arrintaa in Jabuuti waxaa jira sidaynu la soconno dhaqamo badan oo isku dhafan oo dadkii uu ku nool yahay?
Haye. Haa.
Waa Faransiis baa dhallinyaradii wax ku dhiganayaan, dhaqankii Etoobiyaan ka maqnayn, kii Carabtaan ka madhnayn, kii Soomaaliga ahaa dhinac buu kaga jiraa.
Haye. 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 Haa.
Marka ma la odhan karaa Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dee dhaqan keliya?
Waa Soomaali un.
Ha.
Ha, aniga kula de waa badida dadkii oo badan oo af qura ku wada hadlaya. Taasaa maaragtay horta ugu sii wacan maaragtay inay fanaaniintu maaragtay la sii kala barto ama ay sii kala dhaqaalo wanaagsanaadaan iyo magacoodaba.
Gartay.
Maxaa albankan ama cajaladan aad hadda soo saaraysa mooyaane, maxaa kaleed ku tala jirtaa?
Waxaan ku tali jiraa inaan show dhigo haddii Alla yidhaaho. Hadda horta waxaan sameynayaa bisha 2deeda show dumarka ah oo dumarka uuna mar mar walba cabashaa ka timaada waddankan mooyin saad aragtay Cabdisalaano, marka la yidhaha show baa la dhigayaa ee dhalinyarada ay soo galaan raggu, dumarku cidhiiri badan bay ku qabaan.
Gartay.
Meesha maad aragtay waa lagu dilaa, wax dhibaatooyin badan baa ka dhaca.
Gartay.
Marka anigu hadda waxaan isiri horta bal dumarka barnaamij inaan u dhigo bisha 2deeda.
Waa Waa bisha soo socota labadeeda.
Taasaan horta soo wadaa. Bisha soo socota, haa, Maars haddii Alla yidhaha 2deeda.
Waa Tahay.
Marka waxaan dambe ku daba xijisiinaya haddii la yidhahda show weyn oo caadi ah oo rag iyo dumarba maaragtay lasoo galo insha Allah. Waqtigiisii kaas maanan cayimin, laakiin waan ku tali jiraa haddii la yidhahdo.
Waddamada kale Yurub ma laga yaabaa iyaga inaad marto qaarkood?
Wallahi waxaan ku tali jiraa hadda inaan Holland tago markaan barnaamijkan dhigo, Holland inaan sii maro, kabacdi haddana waxaan rabaa inaan Jabuuti ku noqdo, markaas inaan soo noqdon Canada tago ayaan ku tali jiraa.
Gartay. Marka ma la odhan karaa dee haddaad dardar cusub gelisay fankii aad ka yara maqnayd sanadahan dambe?
Horta aniga maqnaashahay wallahi dhibaatooyin fara badan buu ii geystay oo heesahaygii baaba hadda maaragtay dad kale lagu bartay, anigii baa lay bilaqaystay.
Waa lagu bilaqaystay.
Ay, marka heeso badan oo aniga aan leeyahay yaa hadda fanaaniin waaweyn ay qaadaan oo lagu bartay.
Heesaha ka mid ah?
Waxaa kamid ah heestan aan kuu sheegayay, Ilwaad.
Gartay.
Waxaa kamid ah
Ilwaad midhaheedii.
Ilwaadi heestaas mar horna aan kuu qabtay.
Waa tahay. Waa tahay.
Iyo maaragtay heestan kale Qalanjo oo aniga aan qaado. Marka hadda waxaad moodaa markaan meelaha ka qaado, meel meel baa jirtaan ka qaado, inay dadku Oo ma adigaa le la yidhaahdo, ma ogtahay?
In adiga la yidhaahdo copy. Waa tahay.
Marka heesahaygii baaba maaragtay ilowshiyo badan baa maaragtay dadkii ku dhacay, fanka aan ka joogsaday. Marka heesahaygiina fanaaniin kalaa qaaday, taasaaba horta dhibaato ii keentay. Marka hadda anigu dardar cusub baan wadaa si heesahaygii iyo maaragtay waxaygii baa igu wiilkaba.
Waa war wanaagsan weeye. Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa in dad badani ay sugayaan heesahaasi.
Intii fankayga jeclayd oo dhan way sugaysaa.
Waa anaa ka mida kolleyba kuwa. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan ku weydiiyo bandhigyadii marka lasoo galo ama fanaanku bandhig ama fanaanadu ay dhigayso, xafladahan dumarka ee batay ma waxa ugu wacan unbay kula tahay oo raggu yidhaahda annaguna dee qaar gaara maxaa lanoogu sameyn waayay?
Horta waa cabsi unba ugu wacan baan arkay, waayo dhibaatooyin fara badan baa dumarka ka qabsadaa. Waxaan tegay barnaamijkii Xasan Aadan oo halkan ka dhigay, kii ugu horreeyay baan tegay. Waxaan arkayay dumarkii oo wallaahi meel ay istaagaan la oo cidhiiri badan ku jira. Talabaad waxa weeye maba aha fanka halkan lagu dhigaya maad aragtay mid maaragtay fanaankuna uu ku raaxaysan karo, dadka daawanaya ay ku raaxaystaan, waa la wada taagan yahay. Aniga waa markii ugu horreysay in tago masrax maad aragtay fanaan uu ka heesayo. Marka dhibaato fara badan baa dumarka ku haysata runtii, ma fadhiistaan, kumana raaxaystaan, mana daawan karaan fanaanka heesaya.
Gartay.
Kolley fanaaniinta yarar hadda maad aragtay madax banaani bay leeyihiin. Fankana horta Jabuuti aad buu uga socdaa haddii qofku maad aragtay isagu ismaamulo wax qabsan karo oo ay u suurta gasho. Marka kolley waxa weeyaan fanaaniintii waaweyneed waa ka maqan tahay waddanka.
Kuwa soo baxay cusub ka waran ee de adiga dhallinyaradaba lagugu tirin karaa, laakiin kuwa kaasii dambeeyey ka waran.
Kuwa iga sii dambeeyey wallahi hadda cajalado waxaa jira hadda satellite inay marto idaacadda Jabuuti, ma ogtahay? Oo aan ka daawano halkan. Waxaad moodaa wallaahi bilahi dhalinyaro aad u fiican baa soo baxday. Heesaha hadda Jabuuti laga qaadana waxayba noqdeen heesaha yaryarka hadda cajaladaha dambe ay waddanka ku qabtaan.
Hay.
Waa heesaha yaryarka Jabuuti hadda ay qaadaan wey.
Waa tahay.
Waxayba noqdeen heesaha iyagii inay maaragtay ay imka awood yeeshaan muddo badan, imka ilaa iyo 2 sano oo kale.
Maxaa ugu wacan bay kula tahay, Faadimo, in dee adigoo kale markaad soo baxaysay heeso hore oo fanaaniin qaadi jireen kuwaad bilaabay?
Kuma aan bilaabin anigu.
Heeso horlaad ku bilowday oo cusub oo laxankoodu cusub yihiin, midhahoodu cusub yihiin. Maxaa ugu wacan kuwan dambe imika soo baxayaabay kula tahay ay fanaaniintii hore un dee heesahoodii qaadaan?
Horta waxa weeye
Ma midhihii baa dhammaaday?
Horta abwaaniin dee waan iga kuu sheegayo, laysma arkayo, layskuma imanayo meel maaragtay. Anagu iminka anigu markaan fanka soo gelayo kale waxaan kusoo barbaaray fanaaniin waaweyn oo isla joogta, kii midhaha sameynayey, kii codka sameynayey, kulli. Marka gacan qabashaad helaysay.
Runtaa.
Laakiin hadda ma jirto, meel iskuguma imanayaan, lama heli karo fanaan. Anigu horta eedayn maayo ciyaalkaas, moogtahay, kuwaas waxa weeye dee waxay isleeyihiin almiina bal aad heestiid uun maaragtay. Marka taasaa ugu wacan, laakiin anigu kolley waxaan u arkaya inay midho la-aan iyo wax cod u sameeya. Talabaad waxa weeye lama baran karo, deg deg looma baran karo halkan ilan bulshadii badnayd ee Soomaalida ahayd ma joogto.
Waa runtaa.
Waxa uu isku talagaraynayaa markaa fanaanka yara soo baxaya in heestii Saare Axmed uu qaado iyo hees cusub oo kale oo uu ku dhex darsado si isagii loo barto. Khasab bay noqotay.
Waa tahay.
Hay.
Haya, dee qofkii ma soo baxayaa la odhan karaa marka dhinac kale laga eego. Qiyaas wanaagsan lagama qaadan karo codkiisii.
Lagama qaadan karo. Koley waxa weeye
Waayo xitaa laynkan markay isku dayayaan dadka dee wax ka sheega marka ay dhaliilayaan dhalinyarada cusub, waxay yidhaahdaan heestii Faadimo markay gabadhu qaadayso waxay isu ekeysiinaysaa codkeeda maaragtay.
mar walba way isku ekeysiinayaan Waa runoo, waxa weeye xitaa haddaad fanaanad weyn tahay, aniga hadda aniga kula heesahayga fanaaniin waaweyn baa qaada. Waxa weye xitaa fanaan weyn hataad inay ilmo yare hadduu hees heeso oo uu kaaga horreeyey, adigu haddii aad ka daba qaato, kolley qofkii kalaa laga dhadhansanaya codkiisii, moogtahay, oo ku jira meesha.
Original inaanay ahayn baa la garanaya.
Waxa weeye heestu waxa weeye sida guriga maaragtay la dhisayo kale, qof baa soo dhisanaya oo soo habaystay. Mar walba adigu waad ku khasbantay inaad qofkii daba marto codkiisii.
Gartay.
Ma fahamtay? Marka waxay isleeyihiin hala idin barto. Dee hadda waxaad moodaa inay cajalada ku soo saaraan aan arkay oo fanaaniin waaweyn ay ku noqdeen fanaaniin yaryar heesihii dadka. Marka waxa weeye kolley iyagana.
Waa tahay. Arrinta kale aan jecelahay inaan wax kaa weydiiya waxa weeye, marka aynu Jabuuti sheekadeedii sii wadno iyo fanka, dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa lagu dhaliilaa in afaf qalaad oo aada uga fog. Jabuuti waxaa suurtagala in la helo dhalinyaraha Faransiis ku heesta ama Ingiriisi.
Waa la helaa.
Cafari qaar ku heesa afka Cafarta.
Waa la helaa.
Soomaalida waa ku yaryihiin baan u malaynaya.
Wallahi anigaygana ku heesay ku hor fadhiya.
Walla.
Riwaayado dhan baan ku dhigay anigu.
Waa tahay.
Oo heese dhan oo maaragtay heese Cafara ayaan qaadayay anoo aanan weliba fahamsanayn waxay ka dhigan tahay, waayo anu ma aqaana af Cafarta, moogtahay. Dadka Soomaalida ee Jabuuti ku nool waxaad moodaa iskuma cadibaanba, Cafartii baa baranaysa af Soomaaliga. Marka anagu iskuma sii dhibnay aan barano horta kolley mana fiicna taasi, moogtahay, inaad barato weeye, moogtahay, dadka waddanka kugula nool. Anigu heese badan oo qaadaa jira oo Cafara heesahaas.
Kuweeba ka mid a, Faaduma?
Waxaan qaaday hees la yidhaaho "Ay tulug badho able waytayo", hees la yidhaahdo yaa hadda ka xasuusta, moogta, wala midhaheedii aan liqay.
Waa tahay. Macnaheedu muxuu yahay markaa? Ma jacayl baa?
Jacayl weeye. Nin aan jeclaa oo iga maqan. Marka anigu gabadh baa iyadoo Canfaryada baa riwaayadda jilaysa, laakiin ma heesi karay. Anigu heestuun baan u qaaday, iyaduna riwaayadda jilaysay.
Marka ma aad baa isugu ekaydeen?
Wallaahi ma iskuma naan ekayn, laakiin bas dee waxaa horta riwaayadaha Canfartu maaragtay horey maaragtay waqtigaa aan riwaayaddaa dhigay waxay ahayd 83-kii. Marka ma ahayn, moogtahay, wax riwaayado gabdhahoodana waa loo diidi jiray baan umalaynaya heesaha oo way ku yaraayeen, moogtahay. Dhaqankooda aada u adag. Marka bas waxaas lalahaa inta gabadhan inay riwaayadda ha jisho, ma heesi karto. Faadima adna noo hees. Markaanu shan hees meelahaas baan meesha ka qaaday riwaayadda.
Dee laakiin markaanad macnihii garanaynin, Heestii kuuma dhacayso, sooma?
Ma aan garanay. Codkuun baan iska raaciyay oon iska macaansanaya, laakiin macnaheeda maan garanayn wallahi.
Waa tahay, laakiin hay maxay ku dhacday, su-aashaydii hore haddaan ku noqdo, maxay ku dhacday in waa laga yaabaa in sidaad sheegayso dee Cafartii ay ku hadlaan af Soomaaligii, qaar ku heesana inkastoo aanu arag, waa suurtagal baan filaya.
Way heesaan. Anigu kooxda aan kamid ahaa Cad Mars waa la heesi jiray, heese bulshaa la heesi jiray mar walbana oo Cafara. Marka la heesayo heese bulsha ayaa la heesi jiray, laakiin kuma badna, waa runtaa, kuma badna fanaaniintu inay ku heesaan heesaha maaragtay Cafarta iyagoo Soomaali ah, kuma badna. Laakiin hadda waxa Cafarta waxaa usoo baxday fanaaniin cusub oo yaryar oo badan.
Gartay.
Iyagaa markaa heese badan qaada.
Koox bay leeyihiin, soo maha?
Kooxo badan bay leeyihiin, koox keliya maaha, kooxo badan bay leeyihiin.
Gartay.
Kooxna waanu ku wada jiri jirnay oo waaba Cafar iyo Soomaali oo Cat Mars kooxda anigu aan kasoo baxay. Cafar iyo Soomaaliba waa lagu jiray, waa loo dhannaa, iyo Carabba.
Way marka haddaba aad suugaantii isbarbar dhigto, tii Soomaaliga ahayd iyo tan Cafariga, ma isku dhow yihiin baa la odhan karaa?
Wallaahi midhahooda waxaan kaaga sheegay, Cabdisalaan, oo garan maayo, waayo ma dhuucin mana garanayo.
Kolleyba aniga waad igu dhaantaa, waan filaya.
Kolley dhegta un baan ka yara aqaqaanaa, laakiin suugaantoodu way noo dhowdahay, inagama dheera. Waa sida inagu aan maaragtay aan uga hadallo goor walba maaragtay dhaqanada jacaylkeenu sida uu yahay inuu iyaguna yahay, waan isku dhaqan dhownahay xoog, moogtahay, waa dad inagoo kale uuna afkun baa kala duwan.
Gartay.
Markaa waa adigu way fiican yihiin heesahooda iyo midhahooduba.
Heesaha aad qaaddo guud ahaan marka aad isku wada darto waa imise heesood baad odhan lahayd?
Cabdisalaam, taas waxay iga qaadanaysaa inaan soo tiriyo.
Horta laakiin fanaaniinta Soomaalida kelidaaba maaha.
Ma tirin walaa.
Ma
Walaal, waxaanaan lahayn dee horta kolley waad iska arkaysaa fanaan Soomaaliyeed wax badan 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 baa ka maqan. Ma lihin, moogta, in heesaayagii aan tirsanno oon meel dhiganno oo wax ayagii ay hagaagsan yihiin ma jirto. Riwaayad aan dhigay baa jirta mar hore oo aan hadda magaceedii kuu sheegi karin, heesihii ku jira inaan wada garan karin, laba heesoo macaanaa inaan ka xasuustaa laga yaabaa. Markaa ma garan karo wallaahi.
Waa hagaaga, teebaad ugu jeceshahay heesaha aad qaado?
Horta
Cajaladaadan ma ku jirtaase?
Heestaan ugu jecelahay oo ku jirta wallahi Sahan baa la yidhaha. Heestan aniga Xasan Aadan baa qaadnay.
Waa tahay.
Riwaayad waxay ku jirtay, riwaayaddaa Qalanjo ay ku jirtay bay ku jirtay. Sahan baa la yidhaha heestaas, aad baan u jecelahay wallahi hadda.
Midhaheedu sidee bay u dhacaan?
Waxa weeye anigu markaa riwaayadda waxaan matalayay, moogtahay, gabadh oo maaragtay rag badan maaragtay kulmisay ayaan matalayay.
Gartay. Waa tahay.
Marka isagu wuxuu yidhahdaa sirmaqabo ku aaminay oo sida jacaylka, macnaha maxaad u diidan tahay oo adigu aad rag kale ula socotaa?
Haya.
Marka anigu waxaan odhan jiray macnaha waalidkay baa raggani siiyey, anigu maan jeclay weeye, moogtahay.
Waa tahay. Aha. Waa hees qiimo le weeye.
Hay hay.
Su-aasha ugu dambaysa ee aan ku soo xidhaya waxa weeye dhalinyarada aan idhaahdo, su-aasha ugu dambaysa aan ku soo xidhaya waxa weeye fanaaniinta aad la heesto ee heesaha aad la qaadee ragga ah, keebaad ugu jeceshahay inaad la heesto?
Hay. Anigu horta wiil baan aad heeso badan u wada qaadnaa, waa fanaan yar, hadda wuxuu ku nool yahay Hargeysa. Marka qof walba qofka isaga la soo baxa uu jecel yahay, moogtahay, sida ay fanaaniinta waaweyniba fanaaniinta waaweyn u jecel yihiin. Anigu waxaan jecelahay Busi yarka la yidhaha, ruwaayaddii Masiibada Adduunyada iyadaa u macallina. Yarkaasaan aad heeso badan ula qaadaa. Barrow isagana waan la qaaday ku yaroo la yidhaha. Laakiin waxaan ugu jecelahay oo inaan la heeso maaragtay mar walbana aan jecelahay anigu fanaankayga Cabdinuur Alaal. Heeso badan oo la qaadana waa jira.
Ma laga yaabaa inaad heeso soo wada saartaan maadaama uu iminka halkan joogo?
Waan ku tali jiraa insha Allah haddii Alla yidhaah. Cajalada tan waxaa ku jira hees qaali ah oo qiimo badan oo aan maaragtay aniga laftirkaygu aan abwaanad ka noqday, aan midho u sameeyey ayaa ku jirta heestaasi. Waxay tahay waxa weeye fanaanka Soomaaliga maadaama uu af Soomaali ku heesayo, waajib saaran weeye in mushkiladda Soomaaliya ka taagan uu ka hadlo fanaan walba. Marka waxaan isku dayey inaan hees Soomaalida la hadlaysa aan maaragtay cajaladeydan ku daro. Heestaa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya Nabad. Heestaa waxaa la curiyey 87-kii, waxaa sameeyey Maxamuud Cabdilaahi Singo. Midhaheeduna intan oo dhan may ahayn, laakiin beydka hore waa midhihiisii, laakiin beydka dambe anaa hadda dib u habeeyey oo midhahana ku daray. Taasaa ku jirta cajalada.
Faadumo Cali Cilmi, Faadumo Haldhaa ama Faadumo Elbaayi, aad baad umahadsantay.
Hay hay, waad mahadsan.
Maxaa kugu dhacayna? Milfahan aa wadata maxay tahayna? 2001 aa la marow haya, ana ceebeyne milfahan dhigdha abaay.
Inantii ordaysee afarqaado socodkee afka soo casaysee sida adiga oo kale axankeeda daaqdiyo, inantii asluuble edabtiyo xishoodkiyo iimaanka lagu saday ayaama ilbaxu dhow.
Maqashay iska celin haraati intaanay dhalin markay higa nirgu jilaalkiibay hadhaa. Habeenoy hebad ka gee hashaan maqashay iska celin haraatin intaanay dhalin markay higa nirgu jilaalkiibay hadhaa. Hambana waa lay isku nacay ingaadana igu afgaro dharaarba ninka aan ka helo habeenkii kuma dhaxe hantidu way dhan tahay. Hambana waa lay isku nacay ingaadana igu afgaro dharaarba ninka aan ka helo habeenkii kuma dhaxe.